الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Inta waxaa noo haya aan gudagelin, insha Allah waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga ay igu reebtaan. Fa like-tan hadda dhiirgelina ii tahay miskiintan oo dhiirgelin idinkaga baahan. Dabcan adinka garab iyo ah, adinkaa walaalahayga ah, adinkaa kor ii qaadi kara, adinkaana hoos ii dhigi kara. Almuhim, insha Allah maanta qiso cajiiba noo haya oo jaceyl ku saabsan. Gaduud markaa xiranahay hata iska dareen dheh dheh, maasha Allah dheh, meeha noo haysta. Marka hadda gaduudka meeshaas waaye. Marka jacayl, jacayl waa jeclahay, Ilahay amarkiisa jacaylka aadaa u jeclahay, laakiin cindii mushkila, jacayl ma i qabanayo. Haadi mushkila, mushkiladaasaan leeyahay. Ilaahow ku aan jeclaada soo dedeji. Almuhim, intaas kaftankeyga waaye. Fa abaay ila soo wadaagtay. Abaay waxay leedahay: "Jawaahir, waan ku jeclahay, anaa kaa dara maanto, aadaan ku jeclahay, aad iyo aadaan ku jeclahay." Waxay dhahday: "Magacayga heblaaye hebel hebelaa la dhahaa, waxaan ku noolahay Muqdisho banaankeeda." Muqdisho banaankeeda yani gobolada kale, gobolka Banaadir, maadaama Muqdisho uu yahay gobolada kale aa ku noolahay. Magacayga heblaaye hebel hebel ayaa la dhahaa. Waxaan ahay gabar da-deedu ay tahay 20-ka ka hooseysa, 20-ga hoostiisa ama 20-ka hoostiisa. Yani 20-ka hoostiisa markaa dhahna waa 18, 19, 17, cumru lmuraafaqa. Carabta waxay dhahaan almuraafaqa, sanadka oo yani lala saaxiibo, ihtimaamka la siiyo, waxa laga dhigto, walaal laga dhigto, inta la geliyo waay, ma fahamteen? Marka waxay dhahday: "Waxaan dhiganayay iskoolka dugsigeyga sare ayaan dhiganayay, weliba bilow aan ku ahaa. Waxaan isbaranay wiil ka mid ah wiilasheena Soomaaliyeed ayaan isbaranay. Barashadeen runtii waxay ahaaday mid aada u qurux badan, oo waxaan isku baranay iskuulka aan dhiganayay agtiisa. Wiilka uu wax ku gadgadayay waa wiil yani intaan ka bartay akhlaaqdiisa, wanaagiisa aan soo koobi karin ayay igu noqotay runtii. Waa waxaan ka gadgadanayay maalin walba, waxbaan ka gadanayay. Wiilkii waxaa u qaaday," dhahday, "abaayo, jaceyl aan la soo koobi karin, ma soo koobi karay," dhahday, "jaceylkaa u qaaday maanta inaan meeshaan aan kaaga sheego, Jawaahiray. Waxaa u qaaday jaceyl xad dhaaf ah, jaceyl aan nafteyda aan qaban karin, jaceyl aan wax aan heer aan waxbarashadeyda heer ay naaqusto, yani imtixaanaadkii iyo awoodi waaya inaan daakiro ama aan akhristo ayaan jeclaaday. Hooyaday iyo aabahay runtii waxay dhaheen: 'Maxaa kugu dhacay?' Waxba iguma dhicin. Wiilkiina waa ka cabsanaa in aan u sheegto, maadaama uu yahay wiil oo meelaha banaanka oo iskuulka uu wax ku gado. Runtii waan ku dhiiran waayey inaan u sheego. Min naxyana waa cabsanaya, min naxya waxaa ka wadaa yani min mararka waana cabsanaya, cabsi oo inaan u sheegto kale waan ka cabsanaya, oo maadaama aan waalidkayga ay yihiin markaas meesha aan ku noolahay dowladda ama meelo waaweyn ay ka haystaan sida maamul goboleed oo kale, waa dareemi kartiin, way fahmi kartiin umaleynaya, afhamuni ba." Marka waxay dhahday maadaama ay meesha aabahayga uu ku jiro meelahaas uu yahay, cabsi oo waxa i hayso dhankiisa ah wiilka dhibaato in loo geysto kale, iyo cabsi dhankayga ah, cabsi dhankayga oo ani cabsi dhankayga ma ahan in ani ka cabsanayo in waalidkayga ay i garaacayaan ama wax igu sameynaya. Maya, waxaan ka baqaa haddii arrintaa laygu ogaado in wadanka banaankiisa la ii diro, in oo meesha dhan la iga fogeeyo, in meel fog la igeeyo oo awoodi waayo inaan wiilkaan arko. Runtii Jawaahire, haddii aan ku sheego ninkaas iyo dhimasho maanta waxaa dooran lahaa in kawleyga siyaa dooran lahaa, jaceylka u qaaday. Waxaana ka baqayaa in aan u sheegto. Runtii waxaa jirto gabar saaxiibtay ah oo aad qodwo walbo aan sameynaya, wax walbo aan qaadaya iyo heerka aan u gaarsiisanahay ila og. Mar walba waxay dhahdaa: "Sidaan tala ma ahan inaa isaga sheegatid, inaa oo runta aa u sheegtid ayaa kuu fiican." Haddaan sheego waxaan leeyahay ama igu daadiyaa ama waxay dhahaa ama gabadha waxay dhahaysaa mar walbo: "Nolosha waa guul iyo guul daro, ama guulaa ka helaysaa ama guul daraa ka helaysaa. Muhiim yaysan ku ahaanin ama ku dhahaa sidaas. Muhiimadda ha ku ahaato wixii gudaha ku jiro aad dareemaysid inaa u sheegtid asiga, inaad dhihi kartid waxaas iyo waxaas aa tijaahigaaga ama waxaas iyo waxaas aa ku qabaa inaad dhihi kartid."
Ma ahan bini-aadankana wuxuu u nool yahay, ay dhahday, waa gabadha keliya oo dhiirigelinta ay siisay. Waxay dhahday bini-aadanka wuxuu u nool yahay guul iyo guul daro, haa inuu ku dhaho ama maya inuu ku dhaho. Haa hadduu ku dhaho waa sida adi rabtay, sida adi u baahneed. Maya hadduu ku dhahona waxaa awoodaa markaas naftaada inaad qabatid, naftaada qofkaan aadan ku mashquulin. Marka waa fekeriyay dhahday. Markaa fekeray runtii waa u tagay maalin anigoo wax ka gadanayo, waxaan oo siiyey dhahday telefoonka gurigeena siiyey. Telefoonka gurigeena inta badan qolkaygu ku jira ay dhahday. Telefoonkii markaa gacanta ka saaray aan siiyey, ima soo wacinay dhahday, isbuuc ima soo wacin. Waa yaabay dhahday, wiilkii maxaa ku dhacay? Muu ku dareemay inaad jeceshahay? Muu ku dareemay inaad saan u tahay? Ama marka wax walba ku fikiraya dhahday, laakiin noloshayda aniga waxaan go-aan ku gaaray haddii aan waayo in aan naftaan aysanba igu sii jirin. Waxay leedahay abaayo runtii Jawaahirey, waxaan aan sidaas ahaadaba marka kale waxaan go-aan gaaray, ma isoo wacinay dhahday, waxaan go-aan ku gaaray in aan waajaho, runtuna aan u sheego, aa u tago. Waa u tagay dhahday. Markaa u tagay waxaan dhahay, waaya iisoo wici weyday? Maxaa iisoo wici weyday? Waxa wuxuu idhahay dhahday, waan cabsaday, mana rabi inaan kusoo waco, saas darteeda ma awoodi inaan kusoo waco, waan baqaaya, waa og tahay xaaladda, ani qof meeshaan ka shaqaysta ahay, xaaladeedana waa ujeedaa, marka ma awoodi inaan kusoo waco, iga raali noqo. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, ha ka baqin, telefoonka qolkayga ku jiraa, gurigeena ku jiraa, gurigeyga ku jiraa, qolkayga yacni uu ku jiraa, wax dhibaata ma jirto ee isoo wac. Markaasaa wuxuu idhahay dhahday, waa isku dayaa inaan kusoo waco. Fa sidoo kale ima soo wicin. Marka kale waxay dhahday waxaan go-aan ku gaaray, saaxiibteyna ay ugula talisay in aan warqad iyo waxyaabahaas aan qoro. Warqadii qoray, waxaa soo xasuustay warqad waa qoraa ay dhahday, waa tuura, waa qoraa, waa tuura, waa qoraa, wax waa tuura. Waxaa soo xasuustay filim oo filim Dil Ka Chor la dhahay, qofka Hindiga taabici jiray, Dil Ka Chor, markay Divya Bharti warqad ay qoraysa tuuraysa, filimkaasaa soo xasuustay runtii. Fa waxay dhahday warqadda waa qoraa, waa tuura, waa qoraa, way ila fool xumaanaysa, waa qoraa, waa tuura. Hal buug waa dhameeyey dhahday, bashqadii aan soo gatay waa dhameeyey, waa tuuray buuggii, hal buug oo cuseeb ah baalashiisa ebra ka dhigay dhahday, saa wax ugu qoraayo, u tuuraayo, u qora, qolkayga dhan waxaan ka dhigay dhahday warqado. Allah iga dhaafi, axla xub waa kaasi, kaasaa jecel laga dhahay. Waxay dhahday waa qoraa, waa tuuraa, Jawaahiray, waxaa sameeyo away dhahday. Warqadii khalaas way ii zabidmi weysay, way ii toosi weyday inaan warqadaas qoro. Waxaan go-aan gaaray dhahday, waxay rabo ha kugu qaadatee in waxay rabto ha kugu qaadataa isdhahay dhahday, u tag, runtuna u sheeg inaad jeceshahayna u sheeg. Waa baxay dhahday, iskuulkiyaa kasoo baxay. Iskuulkii markaa kasoo baxay, buugaagtayga anigoo wato oo madluum iska ahayd dhahday, cagaha jiidaayo, waa uu imaaday dhahday. Runta haddaa kaagala hadlo, waxay dhahday inta wax laga gadanayay dhan ani meesha u taagnaa, meesha u taagnaa, wuu i dareensanaya dhahday, wuxuu igu fiirinaa si uu igu fiirinaya dhahday. Fa waxay dhahday markii dadkii ka dhammaadeen oo iskoolkii eber noqdo oo wixii oo xareysanayay, waxaan dhahay dhahday, wuxuu idhahay, asaa ila hadlaya, wuxuu idhahay, maxaa la taagan tahay? Waxaa rabteed maa qaadatid? Ani wax ma rabiyaan dhahay dhahday, ee adaa rabaa inaan kula hadlo, walaalay macaanay. Wuxuu idhahay dhahday, ani mashaakil ha ii soo jiidin, ani mashaakil iyo dhibaato ma rabo, please waa ku barya abaay, risiqayga ha iga gooyno idha. Maalintaas ereygaas weligay ma ilaabay dhahday oo ereygaas igu dhahay. Waxaan dhahay dhahday, wax risiqaaga aan goynayo ma jirto, waxaan dhibaato ku geysanayona ma jirto. Waxaan dhahay dhahday, anigu waan ku jeclahay, adi dartaadan wax walba waa u samayn karaa, nafteeda xataa waa u goyn karaa. Haddii aadan ii soo jeedin mise aadan i rabin mise erey xun aa igu dhahdid, muku rabi aa i dhahdidne, ogow nafteyda inaa adiga aa sabab u tahay inay go'do. Wuxuu dhahday, wuu i fiiriyey dhahday, maxaa waxaa ku hadlaysid? Markaasaa waxaan dhahay dhahday, xaqiiq waay. Okay, anaa kusoo wacaayo i dhahay. Markaasaas oo i dhahay, xaqiiq ma isoo wacaysaa? Haa, waan kusoo wacayo i dhahay dhahday. Waan soo baxay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday, xoogaa markaan joogay, telefoonkiyaa soo dhacay dhahday. Telefoonkii markuu soo dhacay waan ka qabtay. Walaalay macaanay, i dhegey, sidii calaacalow ii galay dhahday, abaayo ani dhibaato ma rabi, abaayo ani mashaakil ma rabi, abaayo ani ha i baxareynin, abaayo waxaa kasoo jeedaa reer saas ahaa kasoo jeedaa, ani waa iska ogtaa xaaladeeda, waxba ma haysto, reerkeena wax ma haystaan, ma rabi reerkeena mashaakil inaa geliyo, reerkeena dhibaato inaa geliyo. Wax dhibaato ma jirtay dhahday, ani adiga waa isla dhimanaynaa ama waa isla noolaanaynaa, ani waxaa diyaar u ahay adi dartaada inaa wax walba u sameey, ee walaalo macaano ani waan ku jeclahay, wax ila qabo.
Markaasaa wuxuu idhahay dhahday, okay abaayo, ehelkaaga hadday ugu ogaadaan waa bese, maxaan sameeya? Ehelkayga ma ogaanayaan, insha Allah markaa wax meel dhigan oo ehelkeyna ay ogaan doonaan, anigaana wax walba ka dhacdhicisiin doono oo aan dhahay dhahday. Markaan saas dhahay, waa waxya waa isla wadnay dhahday, alxamdulilah waa isla wadnay, wuu ila waday dhahday. Xoogaa markuu ila waday arrintii, waxay dhahday oo inta badan telefoona ku wada hadalnaa ay dhahday, ma baxno telefoonkaas leelenkaas oo iga soo waca wiilkii. Waxay dhahday maasha Allah wuxuu ii qaaday dhahday sideeda slimida jaceyl uu ii qaaday. Jaceylka markuu ii qaaday, marka wuxuu i dhihi jiray dhahday, waxaa ka cabsanaa anigu inaan ku jeclaado oo haddana aan ku heli waayo, marka haddana dhibaato nafteeda aan usoo jiido, walaalay macaanay iga daa oo ilahay. Marka ani asina isku da camala aheenay dhahday. Asi marka dugsiga dhexe uu ka baxaybo way awoodi waayeen familkiisa inay waxbarashada ay kamilaan oo u kamilo. Marka saas darteeda oo meesha waxgaditaan iskuulka oo waxgaditaan hortiisa ku galay, iskuulaadka uu fiiriyey, kana munaasib la noqday oo wax ugu gadmaayay, kan hortiisa fadhiistay oo wax ku gadgadaya, cabitaan iyo wax la xerxeray, cabitaan la xerxeray iyo waxyaabahaas oo ku gadaay. Abaay waxay dhahday, waxay sidaas ahaataba waxaa la igu ogaaday dhahday arrintii in wiilkan aan xiriir leeyahay, wiilkan aan wax naga dhexeeyo. Wiilkina waxay dhahday ciddeyda Soomaali waa iska taqaana ay dhahday, reer Qansax iyo reer Qurac waaye. Wiilkii waxa waaye ciddiisa reer Qansax waaye, ana reer Quraca ahaa ay dhahday. Markaasa markii la igu ogaaday, aaba wuxuu dhahay ay dhahday, "Warkaas haddaa keentay waa maalintaa dhiman laheeday, waa maalintaa dhiman laheeday." Markaasaa waxaan dhahay dhahdaa, aaba maxaa waaye waxaa ka hadlaysid? Cunuga xunka oo meesha wax ku gada inaa xiriir aa wada leedihiin, inaa oo isjeceshihiin aa la ii sheegay. Taasna arrintaasna ma ahan arrin maskaxdeeda gelayse. Aabow, waxyaabahaasoo kale ayaan dhegteyda soo maqlin oo idhahay dhahday, mar dambe ay dhegteyda maqlin. Waan ka aamusay dhahday. Dabcan aabo uma rodinin, wax jawaaba ma siinin. Wax jawaab markaan siinin, hooya ii timid haddana. Hooyoy, maxaa waay waxa la sheegaayo aabahaaga sheegaayo? Maxaa waay wax oo aabahaaga soo maqlay? Maxaa waaye? Maxaa sida eh? Markaasaa waxaan dhahay dhahda, hooyo, oo haddaan jeclaado maxaa dhacay? Wiilka soo bini aadam ma ahan, soo insaan ma ahan, oo maxay dhibaysaa haddaan jeclaado, oo maxaa dhiba? Markaasaa waxay dhahday, hooyo, hooyoy, aabaha waa taqaanaaye, wiilkaas islaameed dhibaatana ha usoo jiidan, adigana dhibaato ha isku soo jiidine, ee meel fariiso, ilmanimaa ku hayse, jaceyl iyo waxyaabahaas wax loo jooga ma ahne. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, waa saga aamusay. Hooyo, kheyr iska noqonaysaan dhahay dhahday. Qolkaygaa iska galay, telefoonkiyaa iska qabsaday. Telefoonkii markaa qabsaday dhahday, asigaa la hadlaayay. Asigii markaa la hadlaayay, runtii ma dareensiinin in aabbo waxaas oo i dhahay, in waxba lay dhahay ma dareensiinin dhahday. Fa arrintii waxay dhahday ileen aabahay waxay dhahday baaritaan uu bilaabay. Dabcan wiilkiina ma kulanno aslan, ani asi telefoonkaasaa ka wada xiriirnaa. Aabo baaritaan markuu bilaabo wuxuu ogaaday in aan wiilkani ani xiriir naga dhexeeyo. Wiilkii waxay dhahday waa la xiray, waa la waday, waxbaa ma aqaano lagu tutuhmay. Ani ma ogiyay dhahday, intaasoo dhan wax ma ka ogi. Maalintii iskuulka aa soo aaday, wiilkii meeshii waa ka waayey, ma joogo. Maxaa ku dhacaa isdhahay. Telefoonkiyaa waca, ma layga qabanayo. Telefoonkiyaa waca, ma layga qabanayo. Bes marka waxay dhahday waxaa jiro telefoon oo wiil ay saaxiiba yihiin gurigiisa oo iga soo wici jiray. Telefoonkii wiilkiyaa wacay, maxaa ku dhacay heblow helo, maanta afar waaye ma imaanin iskoolka agtiisa, wax ma ku gaday, maxaa ku dhacay? Markaas wiilka wuxuu i dhahay dhahday, abaayo, ani naftirkayga ma rabo inaan baxarkaas aa galo iyo afaarahaas inaan galo ma rabo, marka saas darteeda iga raali noqo. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, ii sheeg wixii ku dhacay ama gurigooda ii tilmaam, gurigooda aadaya, gurigooda ii tilmaam. Dad qaar ani ma awoodiyay dhahday, oo i dhahay dhahday in aan gurigooda ku tilmaamo ama inaan wax kuu sheego ma awoodi, marka iga raali noqo. Waxaa qasab ay ugu noqotay dhahday inaan gurigooda raadiyo, inaan hooyadiisa raadiyo, inaan meeshay degan yihiin raadiyo. Waxay dhahday waan raadiyey. Markaan raadiyey meeshiyaa tagay, meeshii gurigoodii markaa tagay, runtii waxay dhahday meel iska buusha iska degan yihiin, laakiin runtii nolosha markaa arkay farxadday ay ku jiraan iyo waxyaabahaas dadka meesha degan deegaanka farxadday haystaan iyo waxay ila noqotay dhahday runtii nolol oo aan caadi iska ahoo farxad ay ku dheehan tahay, waxay rabta ha ahaato. Hooyadiisaa u tagay dhahday, hooyo miyaha, se wax u jiraan? Magacayga heblaaya lay dhahaa, iskuulkaasaa dhigtaa. Markaa sidee wax u jiraanaan dhahay dhahday, wiilkii aaway? Markaasaa waxay dhahday, hooy miyaha, adi miyaa gabadha heblaayo hebel? Haa. Marka waxay dhahday, hooy miyaha, wiilkayga iskaaga har, wiilkayga ka leexo, wiilkayga dhibaato uma rabo, waa wiilka weyn hadda oo noo shaqeeya, waa wiilka weyn oo hadda wax inoo soo dhiciyo, iskoolkiisa waa ani waa u dhamaystiri waaye calashaan daruuf darteeda. Marka anaga waa ujeedaa nolosha aan ku jirno, cid nooma maqno aan Ilaahay subxaana watacaala ka ahayn, ka sokowna asiga aan ka ahayn.
Marka wiilkaygan hadda maanta dhibaatada haysato aday sababtaada inay tahay iyo in kale ma sheegi karo, laakiin maanta wiilkayga inuu xabsi ku jiro, intaasoo oo lacagna laygu soo xukumo oo lagu soo daynaa, waxbaa lagu qabtay iyo waxbaa lagu arka lee dhaho, ma garan karay dhahda. Ee waa ku baryaa, wiilkayga iskaaga har. Oo hooya, oo wiilkaaga ma la xiray? Haa. Xageese lagu xiray? Ma aqaano meesha lagu xiray, xitaa waana la tusin la'yahay. Ee waxaa la leeyahay lacag intaasoo lacagaa laga rabaa, hala keeno deen uu qaatay. Marka ma garanaayo, adeeryaashiisa iyo aan laha hadlay, wax baan su sugayaa lacagtaas inaan dhiibo aan wiilkaas soo deyn. Waa soo baxay dhahday, waxaa u imaaday hooyaday u imaaday, aabahay ma u tagin, hooyaday u tagay. Hooyo waxaan dhahay dhahday, maxaa waaye waxaan la sheegaya? Hooyo, aabahay maxaa waaye wuxuan uu sameeyey? Muxuu ka rabiyaa wiilka? Aabahaaga shaqo kuma lahanay dhahday, aabahaaga shaqo kuma lahan, wiilkaas asaa deen qaata, saas in loo xiray in kale ma sheegi kar, laakiin aabahaaga wax shaqo ah kuma lahan. Aabahaygaa imaaday dhahday, aabahaygaa u galay. Aabahayga markaa u galay, aaba miyaha arrintaa adimaa ka dambeysay? Shaqo kuma lihi oo idhahay dhahday. Arrintii markaan isku dayay inaan baaro, waxaa ii soo baxday aabahayga in oo nin saaxiibkiisa asi in uu beri iska dhigay, nin saaxiibkiisa ah inuu usoo maray oo dhahay wiilkaas iyo wiilkaas saas iyo saas ku sameey, saas iyo saas inaa saas yeeshid. Marka waxaa ii caddaatay dhahday aabahayga in uusan qisada dhan uusan lugaha la gelin. Marka ninkaas saaxiibkiisa ah oo ka dhigo, yani maxaa la lahaa, jidraan, yani derbi oo isaga difaaco oo ka dhigay ninkaas saaxiibkiisa, wax walba uu dhameeyey. Wixii ogaaday dhahday, wixii markaa ogaaday, waxaan go'aan ku gaaray dhahday, waxaan go'aan ku gaaray in aan tusiyo waalidkayga heerka jecelkayga ninkaas aa u qabo, heerka uu gaarsiisan yahay jecelka aan wiilkaas u qabo, heerka uu gaarsiisan yahay. Waxay dhahday waxaa sameeyey kaas jecel maana maiga dhaaftido. Wow! Waxay dhahday waxaan sameeyey gurigeena waxaa ku yaalay dhahday banaankiisa geed weyni badanaa ku yaalay. Geedkaas weyn aan waxaan soo qabtay dhahday, maqrib ay tahay, xarig intaan aan ku xerxeray. Wallaahi bilaa hindiga cajiib waa, waxyaabo badan ayna bareen. Cala fikra, ayaan dhaweydna wiilkii buundada waa iska soo tuura ma heno. Hindiga waa cajiib wallah. Yaaqna dhaaf yaaqay oo jecel heer lees dilo. Naftaan cajiib waay wallaahi, nafta qaali waaye. Yani qof bini aadan dartiisa inaad naftaada u dhaafsisid ilama wanaagsana, ilamana qurux badno. Fa waxay dhahday abaay xarig intaa ku xerxertay meeshii dhab isku siiyay dhahday. Ilaahay amarkiisa waxay dhahday ani waxaa umaleynaya aabahay inuu guriga ku jiray dhahday, laakiin guriga kuma jirin, banaanku ku maqnaa. Meeshii iska soo raaraaciyay dhahday, intaa xarig ku xirtay, waxaa kursiyaa soo qaatay, meeshaa dhigtay, xarigiyaa ku xiray, kursigii waa tuuray dhahday. 2 daqiiqo anigoo hee, subxaan Allah, ma aqaano hal daqiiqo may dhahday, ma garan karee. Waxay dhahday anigoo hee waa markaas kursiga aan tuuray oo he Ilaahay subxaana watacaala xaalkayga ogyahay, aabahay imaaday. Warqadna waa qoray, warqadna waan qoray: ninka haddii aa adinku ku shaqo leedihiin iyo haddaa adinku ku shaqo laheenba, aniga dartiisa wax walba waa u sameyn karaa. Maantana waxaan go'aan ku gaaray inaan ifkaa idin dhaafabo, maadaama aa qofka aan nolosheeda doorbiday ay aa sidaas u gasheen. Waxaan diyaar u ahay in aan adinka iyo asigaba aan la noolaanino oo meesha Ilaahay subxaana watacaala iigu talagalay aan ku noolaado. Hooyo, aaba iga raali noqda. Maxay dhahday marka aabbaa soo galay. Aabihii markuu soo galay oo imaaday, runtii meeshii marka igu arkay aabo waa wixii mustaqrabay la noqotay dhahday, mustaqrab yani wax la yaab lehay la noqotay. Hooyaa soo baxday, xaafadii laysku soo baxay. Xaafadii markii laysku soo baxay, runtii markaasay aheeday anigoo markaas oo meeshii ku raaracsamay ama aan kusoo kursigii tuuray ah wixii ay dhaceen. Alxamdulilah, marka isbitaalaa lay geeyey. Isbitaalkii markii lay geeyey, runtii qisadii waxay noqotay qisa cajiib ee xaafadda dhan laga hadalhaayay dhahday. Aab wuxuu dhahay okay, maadaama sidaas ay tahay waa soo daynaa, laakiin sharad anigoo ila shaqeynaa, anigaa shaqo siinayo, meeshaas ma ka shaqeynayo, waxaa rabtid sameeyaan dhahay dhahda aabo, laakiin haddaanan qofkaas helin aniga waxaa diyaar u ahay inaan nafteyda dhaafiyo. Aabo waxay dhahday wuu soo daayey, alxamdulilah waa lasoo daayey, xabsiga waa laga soo daayey. Xabsiga marka laga soo daayey, wuxuu dhahay aabo okay, waa kuu guurinaa, laakiin waa hadda inuu shaqaystaa, markuu shaqaysto xoogaa anoo ila shaqaynayo, anaa shaqo siinayo, kadib waa kuu guurinaa, haddana waa kugu nikaaxaya. Waayahan dhahay dhahday, sidii aan nikaaxeena ku dhacay, ma fahamteen? Xoogaa marka kasoo wareegatay oo shaqaystayne, alxamdulilah guurkeena ka dhacay. Hadda waxaa u hayaa laba caruura u hayaa. Runtii Jawaahiray jaceylkeenina uu sii kubcay maahe ma naaqusin. Aadan ugu faraxsanahay ninkeyga, wuxuu raba ha ahaado, qolada raba ha kasoo jeedo.
Ilaahay waa kuu roon yahay, sidoo raba ha ahaado, wuxuu raba ha ka shaqeeyo. Runtii anigaa ku jecel, anigaa raali ka ah nafteyda siday u jeclaatay markii ilaa hadda waan jeclahay. Runtii wuxuu noqday qof afgaaban, wuxuu noqday qof ii istaahilo. Waxaan dhihi karaa, Jawaahirey, dooqayga ma kuma khasaarin iyo waxa aan sameeyey dartiisa aan u sameeyo kuma khasaarin. Wallahi dhif iyo naadir waay nin sidaas sameeyo, dhif iyo naadir waay oo garan kara gabadha dhibaataday usoo martay, jaceylkiisa iyo wax walba noloshiisa ku saabsan waa yar yahay. Inta badan maba yaqaaniinbo, waxay iska dhigayaan ma garanayo. Almuhim, Ilaahay guurkaaga ha kuu dhaqo, Ilaahay ilmahaaga ha kuu daysto, Ilaahay ninkaaga ha isku dhaqo iyo adiga. Laakiin waxyaa waxa aad samaysa oo ahayd shana waa xanuun waay. Allah hay Allah, ana adduunka nafteeda u jeclahay, maba awoodibo qanjaruuf yariisa inaa gaarsiiyo ana shaqsi ahaan. Marka aada ugu xumahay, wallaahi bilaahi, dadka dhibaatada naftooda u geysta aada ugu xumahay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Way dheeraatay, labo qayb inaa ka dhigay ahayd, laakiin way noqon weyse. Waa sii jeclaystay sheekada inaa wadaa sii jeclaystay. Wayna mahadsantahay abaay sida quruxda badan ee iila soo wadaagtay qisadan quruxda badan. Waxaan leeyahay guurkiina guurka lagu nasto, lagu nagaada Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ubadkiina ha idin deysto. Ilaahay adduunya aakhir waxaa jeceshihiin ha idin siiyo insha Allah. Inta isjecelna Ilaahay ha isku keeno. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment dhankiina waaye. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisadaana way dhamaatay. Bye bye.